Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala wuxuu oran: baabu taxriimi lkibri, kibirka xaaraantimeyntiisa baabkiisii wey, wa bayaanihi, iyo kibirka caddayntiisa. Kibir maxaa la yidhaahdaa? Halkan Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala wuxuu u baabeynayaa kibirka inuu Allah subxaanahu wa tacaala xarimay, kibirkaa la xarimay caddayntiisa. Waa maxay kibir? Marka waxaynu ku baranaynaa baabkan kibirka in la xarimay. Kibirna waa maxay? Adilada baabka ayaynu ku baranaynaa. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu oran: xadahanaa, waxaa noo waramay, waxadahanaa, waxaa noo warramay Muxamed bin Muhanna wa Muxamed bin Bashaar wa Ibraahim bnu Dinaar, jamiican dhammaan, can Yaxya bni Xamaad ayay ka wariyeen. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Muhanna: xadathanii, waxaa ii warramay Yaxya bnu Xamaad. Akhbaranaa, waxaa noo qabray Shucbatu, can Abana bnu Tagliba ayuu ka wariyey, can Fudayl Alfuqaymi ayuu ka sii wariyey, can Ibraahim Annaqci ayuu ka sii wariyey, can Calqama, can Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdillaahi bni Mascuud can ilnabiyi ayuu ka wariyey, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey. Qaala, waxa uu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam: laa yadkhulu, geli maayo, aljannata, jannada geli maayo, man ruux jannada geli maayo, kaana uu yahay fii qalbihi, qalbigiisa, mithqaalu daratin, darro wasankeeda wax la ego, min kibrin, kibir ah. Darrada waxaa weeye iniinta aadka u yar, iniinta aadka u yar wax la ego kibira qof qalbigiisa uu yahay jannada geli maayo. Qaala, waxa uu yidhi rajulu nin: ina arajula, ninka, yuxibu, waxa uu jecel yahay, an yakuuna, inuu yahay, thawbuhu, maradiisa, xasanan, mid wanaagsan, wa nacluhu, kabtiisa, xasana, mid wanaagsan. Qaala, waxa uu yidhi nabiga calayhi asalaatu wassalaam: ina Allaha, Allah, jamiilun, waa qurxoon yahay, yuxibu, alla wuxuu jecel yahay, aljamaala, quruxda. Alkibru, kibir waxaa weeye, badaru lxaqi, xaqoo la dafiro, wa qamdu nnaasi, dadkoo la yaso. Taa ayaa la yihahdaa kibirka. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, saxaabiga la yidhahda Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu waxa uu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga inuu yidhi: jannada geli maayo ruux qalbigiisa uu yahay dhowracasada ama iniinta yar wax la ego kibir ah, dhibic yaroo kibir ah qof qalbigiisa uu yahay jannada geli maayo. Nin ayaa markaa hadlo, wuxuu yidhi: ninka wuxuu jecel yahay maradiisa inay qurxoon tahay, kabihiisana qurxoon yihiin, oo qof wuxuu jecel yahay labis qurxoon inuu xirto, maro qurxoon, kaba qurxoon. Nebiga markaa ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waa jamiil, jamaalkana waa jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa qurxoon yahay, quruxdana waa jecel yahay. Qofku inuu dhar qurxoon xirto, kaba qurxoon xirto, waa qurux, quruxdaana Ilaahay waa jecel yahay. Taana kibir maaha. Macnaha kibirku waxaa weeye xaqii inuu qofka diido oo dafiro, dadkana uu iskala weynaado, u yaso. Xadiidkan marka waxaynu ka faa'iideynaa kibirka inuu xaaraam yahay, waayo qofka kibir ku tilmaaman jannadaa laga xarimay, janno arki maayo qof kibra. Laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu darati min kibrin. Xadiidka waxaan kaloo ka faa'iideynaa kibir maxaa la yidhaahdaa. Kibir xaqiiqadiisu waxaa weeye qofka inuu xaqa inkiro, ayadoo xaqii loo sheegayo, waanadii loo sheegayo inuu inkiro, dadkana iskala weynaado. Haddaad aragto qof xaq diid ah Isla qab weynuu dadka yasa waa kibirow. Tilmaamta ayadana waxay u diideysaa ruuxa jannadii, oo qof kibra jannadii inuusan gelin ayuu caddeeyey rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka ka fogaaw xaqa inaad dafirto, kana fogaaw dadka Ilaahay abuuray inaad iskala weynaato oo aadda moodaba adiga inaad ka sarrayso. Tilmaamaha lagu halaagsamo wey. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay min Jaabir Alxaarith Altamiimiyu wa Suwaydu binu Saciid, kilaahumaa labaduba can Cali bni Mushir ayay ka wariyeen. Qaala wuxuu yihi min Jaab: akhbaranaa, waxaa noo qabray Ibnu Mushir, can Ilacmash ayuu ka sii wariyey Sulaymaan bin Mehraan, can Ibraahim ayuu ka wariyey Annaqaci, can Calqama ayuu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Mascuud: qaala waxa uu yidhi rasuulu llahi, rasuulka Allah, sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu, geli maayo, annaara, naarta geli maayo, axadun axad fii qalbihi, qalbigiisa dhexdii uu yahay, mithqaalu xabbati qardalin, qardalka mirtiisa wasankeeda wax la eg oo min iimaanin, iimaana. Qardalkana waxa waa geed mirihiisa aaday u yaryar yihiin wey. Laa yadkhulu, geli maayo, annaara, naarta geli maayo, axadun axad, axadka oo fii qalbihi, qalbigiisa uu yahay, mithqaalu xabbati qardalin, qardalka mirtiisa wax la eg oo min iimaanin, iimaan, in yaroo iimaana qof qalbigiisa uu yahay naar geli maayo, waa ahlu iimaan. Walaa yadkhulu, geli maayo, aljannata, jannada geli maayo, axadun axad, axadka oo fii qalbihi, qalbigiisa dhexdii uu yahay, mithqaalu xabbati qardalin, qardalka mirtiisa wax la eg oo min kibriyaa, isla weynin ah. Xadiidkani Cabdillahi bni Mascuud laga warinayay macnihiisa guud waxa weeye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: naar geli maayo axad qalbigiisa uu yahay qardalka mirtiisa wax la eg, qadar dhan oo iimaan ah. Macnaha in yar oo iimaana, dhibic iimaana qof qalbigiisa uu ku sugan yahay naar arki maayo, waa ahlujanna. Xadiidka wuxuu kaloo noo faa'iideeyo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: janno geli maayo qof qalbigiisa uu yahay qardalka mirtiisa wax la eg oo kibir ah. In yar oo dhibic oo kibira qalbigaada hadduu ku sugan yahay, jannada waa kaa xaaraan. Kibirku marka waa maxay? Xadiidka horaan ku baranay. Kibirka waxaa weeye badalu lxaqi wa qamdu nnaas, xaqa oo aada dafirto, dadka oo aada yasto, iskala weynaato, taa weeye kibirka. Kibirka qofkii la yimaado marka wuxuu la yimid maanic ka mancinaya jannada. Waxyaabaha manciya jannada inuu ruuxa helo ka manciya waxaa ka mid ah kibirka. Kibirka qofka waa inuu ka fogaado. Marka qof muslima ha iskala weynaan, ha yasin, bal naftaada ka soo qaad inay tahay dadka midda ugu daciifsan. Markaa dadka waxaad kula dhaqmaysaa akhlaaq wanaagsan iyo dabci wanaagsan. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu oran: waxadahanaa, waxaa noo warramay Maxamed binu Bashaar, xadahanaa, waxaa noo warramay Abu Daawuud, xadahanaa, waxaa noo warramay Shucba, can Aabaan binu Tagliba ayuu ka wariyey, can Fudayl, can Ibraahim ayuu ka sii wariyey, can Calqama ayuu ka wariyey Ibraahim, can Cabdillaahi ayuu ka wariyey, can inabiyi ayuu ka sii wariyey, Cabdillahi bni Mascuud sala allahu calayhi wasalam, can inabiyi, nabiga ayuu ka wariyey, sala allahu, allah amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey. Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu, geli maayo, aljannata, jannada geli maayo, man ruux kaana ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa, mithqaalu darra, dhowracso wasankeeda oo min kibrin, kibir ah, qoraanjada tayda ugu yaroo kibir ah qof qalbigiisa uu yahay jannada geli maayo. Adilada marka waxaan ku baranaynaa kibirka xaaraantimayntiisa iyo caddeynna loo caddeeyey kibirka. Qof kastoo muslima marka inta uu ka fogaan karo Tilmaamta ka mancinaysa dukhuul iljanna inuu ka fogaado. Tilmaamaha qalbigaada ka ilaali, isla weyninka, xaqii adoo arkaayo inaad dafirto iska ilaali, ummaddana tawaaduc kula dhaqan. Qof alle dartii iskuma tawaaduciyo ilaa alle subxaanahu wa tacaala rifcayi darajo ayuu kor u qaadaa. Ummadda u garab raarici. Dadka warkooda iskala weynaato, inaad u haysato inaad adigu caqli badan tahay dadka oo aada ugu sarrayso, waa tilmaam nacasnimo ah, kaana mancinaysa jannada. Ninkan nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey qofka wuxuu jecel yahay maradiisa inay wanaagsan tahay, kabihiisana uu wanaagsan yahay. Xadiidka magaciisa laguma sheegin, laakiin culimmada waxay yidhahdeen markay soo guurinayaan aahaarta kale, halka ayaa lagu caddeeyey waa Maalik binu Muraara. Qaadi Ciyaad oo kale wuxuu leeyahay Maalik weeye ninkii su-aasha nebiga su-aalay calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabun, kani baab wuxuu u yahay man maata, ruuxii dhinta, laa yushriku, asagoo aan la wadaajinaynin, billaahi Allah shay-an shayna, daqala inuu gelayo aljannata jannada. Waman ruuxii maata dhinta mushrikan, asagoo mushrik oo alle la wadaajiyey, daqala inuu gelayo annaara naarta. Baabkan waxaan ku baranaynaa qofka muwaxidka ahoo Ilaahay cibaadada u qaalis yeelay, Ilaahay cibaadadiisa cidna aan la wadaajin, inuu jannada gelaayo. Qofka mushriga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cid kale la wadaajiyana inuu naar gelaayo. Labadaa marka labada waa waajibinaysa wey, midna jannay waajibin, midna naaray waajibin. Qofka Ilaahay cibaadadiisa u qaalis yeelaa janna u waajibta, midka Ilaahay cibaadadoo lahaa la wadaajina naara u waajibta. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Maxamed bin Cabdillaahi bn Numayr, xadahanaa, waxaa noo warramay abi wa Wakiicun can ilacmash ayuu ka wariyey, can Shaqiiq ayuu kasii wariyey Acmash, can Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Wakiicun, qaala waxa uu yidhi rasuulu llahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Numayr: samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, asagoo odhanaya. Macnaha Cabdullaahi labadaba waa laga soo guuriyey, qaala rasuulu llahi iyo samictu rasuula allah yaquulu: man maata, man ruuxii maata dhinta, yushriku, asagoo la wadaajinaya, billaahi Allah shay-a shay qofkii la wadaajinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dhinta, dakhala wuxuu geli annaara naarta. Wa qultu, waxaan idhi, Cabdullahi bni Mascuud oranay, ana anigu waman ruuxii maata dhinta laa yushriku billaah, asagoona Allah la wadaajinayn shay-an shay, dakhala wuxuu gelayaa aljannata jannada. Xadiidkan Cabdillahi bni Mascuud macnihiisa guud waxaa weeye, waxa uu maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya qofkii geeriyooda asagoo la wadaajinaya Alla subxaanahu wa tacaala shay, shay waa nakiro, wuxuu gelayaa naarta. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cid kale aada la wadaajiso oo aad arrinkaad ku dhimato, xadiidkaa waxaa ku cad inaad tahay ahlu naar. Shayna Ilaahay hala wadaajinay, malag la dhoweystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala wadaajin, nebi ambiyada Ilaahay ka mida Ilaahay hala wadaajin, qabuurta iyo kuwa dhintay ee xabaalan Ilaahay hala baryin oo hala wadaajin. Haddaad tidhahdo ka war waxaan Ilaahay ka baryey, nebigeena ka baryey, ooliyada aan ka baryey, maxaa tahay markaas? Anta mushrik. Waxaan Ilaahay ka baryey ku ekaaw. Ilaahay keliya bari subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keligii cibaadada u qaalisiya. Ducada waa cibaadada, adducaa huwa alcibaada. Ilaahay keligii bari. Haddaad Ilaahay cid la wadaajiso oo adoo arrinkaa ku taagan aad ku dhimato, xadiidkaa waxaa ku cad inay naar ku waajibtay. Haddaadan Ilaahay cidna la wadaajin, markaad sujuudaysa Ilahay keligii aad u sujuuddo, markaad baryaysa Ilahay keligii aad bariso, markaad weydiisanaysa Ilahay keligii aad weydiisato, Markaad dhibooto Ilahay keligii aad gargaar weydiisatana, jannaa kuu waajibta. Towxiidka iyo fadligiisaan ka qaadanaynaa, shirkiga iyo dhibaatadiisana waan ka qaadanaynaa. Xasano iyo wanaag midka ugu fadliga badan waa towxiidka. Dembi la galaa ka ugu weynna waa shirkiga, naar ayuu waajibinayaa. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: waxadahanaa, waxaa noo warramay Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb, qaala, labadu waxay yihahdeen: xadahanaa, waxaa noo warramay Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabir qaala, wuxuu yidhi: ata nabiya, nebiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam rajulun nin, faqaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, malmuujibataani, labada waajibisa maxay yihiin? Macnaha jannada iyo naarta labada waajibisa. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man ruuxii maata dhinta laa yushriku billaah, asagoo aan la wadaajinayn Allah shay-a shayna, dakhala, wuxuu geli aljannata, jannada. Waman ruuxii maata dhinta yushriku, asagoo la wadaajinaya billaahi alle shay-a shay, dakhala, wuxuu geli annaara, naarta. Xadiidka hore waxaa ku sugnaa qaybta hore inuu Ina Mascuud yidhi nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: man maata yushriku billahi shay-an dakhala annaar, wa qultu ana inuu yidhi Cabdillahi bin Mascuud, soo maaha? Xadiidkan kalena waxaa ku sugan labadaba inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii dhinta asagoon Ilaahay shay la wadaajin jannaduu gelaya, qofkii dhinta asagoo Ilaahay la wadaajin naartuu gelaya. Marka Ina Mascuud marna sidii uu u maqlo nebigu uga maqlayo xasuusnaa ayuu u sheegay, marna waa hilmaamay qaybtaa dambe oo asaa isku tiiriyey. Saasay culimmada yidhaahdeen. Labaduba nebiga marka waa yidhi calayhi salaatu wasalaam: midka jannada waajibin waa towxiidka, ka naarta waajibinna waa shirkiga. Halkaa waxaan ku baranay marka laba baab. Baabka hore waxaan ku baranay kibirka inuu xaaraam yahay, kibirkiina waa naloo caddeeyey. Waxyaabaha naarta waajibiyana waxaa ka mid ah kibirka. Baabka kalena waxaan ku barannay waxyaabaha naarta waajibiyo ka ugu sarreeya oo ah shirkiga. Qofkii dhinta asagoo aan Ilaahay la wadaajin jannada ayuu gelayaa, qofkii dhinta asagoo Ilaahay la wadaajiyay shayna naarta ayuu geli. Shirkiga in laga fogaado, laga taxadaro, kibirka laga fogaado ayaan ka qaadanaynaa axaadiistaa. Laba shay waa inaan ka fogaano marka shirki, waa inaan ka fogaano, waa inaan ka fogaano kibirka iyo isla weynida, xaqoo la diido, dadkoo la yaso in laga fogaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdi, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu.